والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka baarlamaanka golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan aan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inta codkooda ay siisay iyo inta aan siisiin intaba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan musharaxiintii ku tartamaysay qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan u mahadcelinayaa iyana dhammaan saaxiibadayda iyo taageerayaashii igala shaqeeyey dadaalkii aan u soo galay kamidho dhalinta tartanka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaad igu aamintay mas-uuliyad culus oo aad u ballaaran una baahan in aad loo ilaaliyo gudashadeeda. Anigana waxa aan ballan qaadaya in mas-uuliyaddaasi aan u guto sida aad igu aaminteen. Mudanayaal marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, taariikhduna ku beegnayd 26-kii bishan afraad, waxa aan hortiina ka akhriyey barnaamij siyaasadeedkayga ku aadanaa guddoonka golaha shacabka. Barnaamijkaas oo ka koobnaa ilaa 10 qodob. Waxa aan mar kale idin xusuusinayaa inaan fulin doono dhammaan qodobadii ku xusnaa barnaamij siyaasadeedkayga.